Mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Gabiley ka degmada Togwajaale, tali ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Gabiley, taliyaha saldhigga degmada Wajaale ayaa maanta degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley si rasmi uga daafuray barnaamij caafimaad oo loogu talagalay islamarkaasina lagaga hortegayo xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay gudaha degmada Togwajaale. Barnaamijkan caafimaad ee lagaga hortegayo xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay degmada Wajaale ayaa waxaa si rasmiya u fulinaysaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ugu baaqeen inay kor u qaadaan fayadhowrka guud ee caafimaadka, islamarkaasina marka ay dareemaan calaamadaha xanuunka shuban biyoodka ay si deg dega ula soo xidhiidhaan cisbitaalka guud ee degmada Wajaale, islamarkaasina halkaasi ay kugu sugan yihiin, bay yidhaahdeen, dhakhaatiir u tababaran islamarkaasina la tacaalaysa dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodku. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo hadalka iskaga kala dambeeyey islamarkaasina fariin kala duwan u diraya bulshada ku dhaqan degmada Wajaale, islamarkaasina ku dhawaaqay go'aankan ayaa waxay yidhaahdeen:
Sidii bulshada Togwajaale loogu wacyigelin lahaa xakamaynta iyo ka hortegista iyo daaweynta cudurrada ka dhasha wakhtiyada oo uu ka mid yahay shubanka, seasonal diseaseska, shubanka, kaneecada, waxyaabaha ay ka mid yihiin. Maadaamaan maanta March ku jirno, wakhtigii roob bilowgii, howlihii caadigii hore dowladda oo soo waday oo maalmaha toddobaadkan ba socday oo ahayd sanitationkii, in tiimam kale lagu soo kordhiyo oo ah calaa guri in loo galo oo wacyigelin dadkii la siiyo halista ay leedahay nadaafad darradu.
Xanuuno shuban biyood ah aan uga shakisannahay. Riboodada wasaaraddu waa ay heshay. Bacda riboodada kadib wasaaradda caafimaadku waxa ay noo soo dirtay agaasinka qaybta xanuunada ka gudba xuduudaha. Waxaan tagnay daanta shishe ee Wajaale oo iyaguna ay waqtigaa xaaladaha shubanka ay ka jireen. Qiimeyn ka bacdi iyo waqtigaa waxaa la go'aamiyey in loo dalbo, wasaaradda caafimaadka ay u dalabto cholera kits oo isugu jira faleebooyin iyo daawooyin iyo waxyaabahii qalabka nadiifinta, waxyaaba caynkaasa. Bishan imiga markii roobka yaraa daayey waxaa dhacday in xaaladii shubanku ay korodho. Wasaaraddiina waan report kadib baanu siinaynay markasta gobol ahaan iyo degmada Wajaale ahaanba.
Runtii hawsha aan u joogno xanuunkaa ku soo kordhay deegaanka oo runtii sidii wax looga qaban lahaa loo wada taagan yahay iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba. Hawshaasi runtii waxa inagaga aadan annagu ka maamul ahaan qaybteeda runtii si guudna waan la shaqaynaa, si gaarana runtii waan ugu dadaalaynaa. Nadaafad ahaan qaybta hygiene-ta kor baanu u qaadnay ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa shalay shaqaale weynaha dowladda hoose may fadhiisan.
Gashay hawshan u abaabulan ka hortega xanuunka degmada ka dilaacay. Buliis ahaan hawl kasta oo ka socota dalka qayb bay ku leeyihiin. Waa howlfulintii, waa gacmihii maamulka, waana sameynaa dhammaan maamulka halkan isugu yimi ee gurmudka ah.
Xanuun inagu cusub oo iminka wakhtigan xaadirka ah madaxiisii aanu hayno, sida uu sheegay isuduwuhu, ilaa hadda 51 qof ayaa u soo dhacay xanuunkan. Tiro fara badan ayaa bogsatay. Waxaa iminka dhakhtarka yaalla wakhtigan xaadirkaa 17 qof oo lala tacaalaya daweyntooda. Guud ahaan bulshada magaalada Togwajaale waxaynu marka hore ku guubaabinaynaa wacyigelinta loo samaynayo xanuunkan ka hortegiisa in bulshadu ay u hoggaansanto oo wacyigelinta shaqaalaha loo tababaray oo sodomeeye ah oo ay tababareen hay-adda Bisha Cas in ay u hoggaansamaan fariinta muhiimka ah ee ay u sidaan, fuliyaan, si xanuunka aynu u xakamayno oo ka hortag rasmiya ay u noqoto. Waxaa kaloo iyaguna jira gaadiid laba gaadhiya oo shaqayn doona 21 maalmood oo maanta shaqada bilaabaya oo ka shaqayn doona wacyigelinta ka hortagga xanuunkan. Xanuunkan waa xanuun halis ku ah bani aadamka. Marka ay dadku soo dhacaan ama aad ku aragtaan xanuunkan, waa in aan farmasi la geynin, goob kale oo caafimaad oo private aan la geynin. Waa in la keeno dhakhtarka weyn ee magaalada Togwajaale oo ay ugu diyaar yihiin dhammaan agabyadii lagula tacaalayey iyo dhakhaatiirtii daaweynaysay bukaanka uu soo rito xanuunku. Waxaananu ku amraynaa dhammaan farmasiyada iyo goobaha kale caafimaadka ee private-ka ee magaalada ka jira, marka uu bukaan u yimaado xanuunkan qaba, in aanay dhigin xaruntooda ee ay u soo gudbiyaan dhakhtarka weyn ee magaalada Togwajaale oo ay diyaar ugu yihiin dhammaan adeegyadii loo qaban lahaa qofka bukaa. Haddii qofku uu dhigo, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waayo, maaha waxuu qofku awood u helayo inuu xakameeyo, oo wax u baahan awood fara badan iyo juhdi badan in la geliyo. Xamaamiyada, huteelada cuntada laga cuno in ay fayadhowrka iyo nadaafadda kordhiyaan oo ay faraxal soo dhigaan leh antiseptic chemicals ama jeermis dilihii dadka ay ku farxalinayeen.
Saddex qodob. Horta, cisbitaalka guud ee degmada Wajaale booqashada looma ogola. Dhammaan ciidamadana amarka waa la siiyey, waanay qabaan. Qof soo booqan kara cisbitaalka patient-ku yaallo looma baahna, lamana ogola. Waxaa kaloo jirta dhakhtarrada farmasiyada ku yaalla magaalada Wajaale inaanay patient daweyn karin. Ciddii daweysaana mas-uuliyaddeeda iyadaa qaadi doonta, tallaabo sharciga waafaqsan baana laga qaadi doonaa. Patientkii ay uga shakiyaan xaaladda aynu maanta ka howlgelayno, aynu u taagannahay, waxaa laga doonaya cisbitaalka guud ee magaalada la keeno oo adeegyadii loogu talagalay ay ugu dhammaystiran yihiin.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.